Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray maanta wafdi u yimid ka qaybgalka caleemasaarka Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Waxaa soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyey garoonka diyuuradaha ee magaalada Beledweyne Ugaas Khaliif, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, dhaqanka, dhalinyaro, nabadoono iyo waxgarad kale. Nabadoon Maxamed Aadan Cismaan iyo odayaashii kale ee soo dhaweynta ka qayb gashay ayaa ugu horeyn wafdiga kusoo dhaweeyey magaalada Beledweyne.
Bismillaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Allihina soo kaayo keena innagoo nabad qabna Ugaas Khaliif Airport. Anigoo ah nabadoonka beesha Oysan, maanta waxaan taaganahay iyo tiimka ila socdaaba waxaan taaganahay Ugaas Khaliif Airport, taasoon ku soo dhoweynayno Doctor Maxamed Cabdi Cismaan Cosoble iyo tiimka la socdaba. Alxamdulilah, ilaah baa mahadda iska leh. Waxaan leenahay, dictore, ku soo dhowow ciiddaada, gobolkaada, waa meeshii aad ka dhalatay ood u dhalatay. Waxaan leenahay ku soo dhowow ciiddaada iyo dhulkaada. Waxaan ku leenahay aqoontii aad ka soo baratay waddamo kale waxaan doonaynaa inaad uga faa'iidayso dhulkaada iyo ciiddaada, maadaama adigu aadan ku dhalan, laakiin aabbaha Cabdi Cismaan Cosoble waa meeshuu ku dhashay, ku barbaaray. Waxaana lagaa doonayaa inaad haddaan la ku diidin, maadaama maanta oo taariikhdu tahay 17-ka bisha May 2024 aad soo gaartay magaalada Beledweyne oo aad ka soo jeedo. Waxaan leenahay ilaah baa mahaddaas iska lehe, ku soo dhowow dhulkaada iyo ciiddaada. Tafadal, dadkaadii, ehelkaadii, hadday adeer tahay iyo hadday walaal tahay intaba, abti, dhammaan qaraabada ku soo dhowow, dhulkaada ku soo dhowow. Waxaa lagaaga fadhiyaa waxqabad. Aqoontaadaan u baahannahay, imaashadaadaan u baahannahay, waxqabadkaadaan u baahannahay. Waxaan ku leenahay, adeer, ku soo dhowow dhulkaada iyo ciiddaada, ku soo dhowow. Annaguna maanta waxaan u diyaargarownay sidii aan kugu soo dhoweyn lahayn dhulkaada, ciiddaada, gobolkaada. Sidaas daraaddeed maanta tiimkaani wuxuu qorraxda u taagnaay ama u diyaarsanaay siduu kuugu soo dhoweyn lahay ciiddaada ama gobolkaada. Sidaas daraaddeed waxaan ku leeyahay soo dhowow, adeer macaane.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaanu salaamaynaa dhammaan tiimka noo yimid oo u horeeyo doctor ka u horeeyo. Waxaanu ku salaamaynaa salaanta islaamka midda ugu qiimaha badan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, adeer, waxaanu nimid saakay 2dii saac. Saacaddan waxaanu kuu taagnayn meeshaan. Ma aanaan dareemayn qorraxda, ma aanaan dareemayn xafarka. Annagoon kuu qabno imaashadaada, muxubbada aan kuu qabno ayaanaan qorraxda iyo ayaanaan dareemaynin xafarka saaka nagu dhacya. Maadaama aqoonyahankeedii tahay, maadaama dhakhtarkeenni tahay, maadaama ninkii wax noo barta aad tahay, waxaan saakay kugu soo dhowaynaynaa salaanta muslimka midda uu qiimaha badan: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, noo soo dhowaaw. Maasha waxa fadhiyo waxa waaye reer Hiiraan iyo tolki iyo dhammaan eheladii iyo intii ku nooleed gobolka. Waxayna kugu soo baxday inay kugu soo dhowayso qalbi furan, walaal furan, adiga iyo tiimba kula socdo.
Wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee maamulka Hirshabeelle, Maxamed Cabdiraxmaan Axmed, ayaa wafdigan ugu baaqay inay ka qayb qaataan xalka soo dabaalidda xaaladda dadka deegaanka.
Maanta oo taariikhdu tahay 17 May 2024, waxaan Ugaas Khaliif u joognaa inaan soo dhaweyno doctoorkeenna qiimaha badan, Doctor Maxamed Cabdi Cusmaan. Waxaan leenahay kusoo dhowo, doctor, magaaladan waa magaaladaadii, waa magaalada u dhalatay. Waxaan ku leenahay mar kale, mar kale, mar saddexaad, nabadoonkii igu horreeyey, adeerkay, inta waxaa la qabaa soo dhoweynta. Waxaana rajaynaynaa dabcan wax badanaan kaa filanaynaa soo dhoweyntaada imaatay kaa imaatay. Waxaanu ku leenahay magaalada kusoo dhowow, gacmo furan kusoo dhowow. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Dr Maxamed Cabdi Cismaan Cosoble iyo Cabdicasiis Xasan Gani, Oo ka mid ahaa wafdigan maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen ujeedka socdaalkooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan yihiin bulshadana soo dhaweysa ee dhammaan reer Hiiraan, uguna horeeyo nabadoon Maxamed Aadan, wasiir Maxamed Cabdiraxmaan iyo ehelka iyo qaraabada. Dhammaantiin waa mahadsantihiin 100%. Waan wada joognaa, waan iswareysan doonnaa gooni gooni iyo guud ahaanba hadduu Alla idmo. Ujeedkeennu oo safarkaa wuxuu daarnaa inaan booqasho xurmad leh Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif inaan ugu tagno. Wixii kaleeto oon quseeya bulshada guud ahaan iyo dhaqanka kale iyo wax kaleetaba, hadduu Alla yidhaahdo, inaynu kulmi doonno insha Allah, wixii xog ahna kala qaadan doonno. Hiiraan howlo badan oo mashaariic ah oo dhanka gargaarka ah ayaan ka wadnay, tiina waan ka hadli doonnaa, kuwo kaleetana insha Allah waan ka hadli doonnaa. Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo baraare, waana mahadsantihiin 100%.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aad uga mahadcelinayaa soo dhoweynta ballaaran oo Doctor Maxamed Cabdi Cusmaan iyo annaga oo kaalinayna imaanshada aan nimid Beledweyne, soo dhoweynta ay noo sameeyeen dhammaan reer Hiiraan, beesha, nabadoonnada, wasiirada, intaba aad baan uga mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhoweynta kadib, wafdigaani ayaa waxaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxayna booqasho ugu tageen Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif oo ay la qaateen kulamo muhiim ah.